Suuradda ugu weyne Nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat alfaatixa. Iyana qeybna waxay ka warramaysaa sifaadkiisa, qeybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay, sifaadkiisa iyo in addoommo loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan," buu yidhi, "istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum"? Aayadda buu nebigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: "Waxaan ku barayaa," buu yidhi, "suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin." Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay ku sii dhow yihiin buu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadga igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn." Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiitu." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay iyo Qur-aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiid laga warinayo inuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax lamadii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxii soo degay oo dhan buu nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanahu wa tacaala.